Towbadii caadiga ahayd baa looga baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Salaan kadib, shiiqow, su-aasheedu waxa ay tahay: ayadoo lagu guda jiro bil Ramadaan ayaa waxaa dhacday waan suxuurtay, kadib ayaa waxaan damcay inta aadaanka salaada fajirka ka dhiman inaan jameec la sameeyo xaaskayga. Iyadoo weli ay howshii dhammaanin ayaan maqlay aadaanka salaada. Soonkaas ma naga jabay? Hadduuse jabay, maxaa kafaara guda ee nalooga baahan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, de su-aashu saa'ilku inuu dhammaystira fiicnaydo siay su-aashu u caddaato daban, lakin hadduusan dhamaystirin anigaa ku qasban inaan dhammaystiro. Qofku sida isagoo cunto cunaya u banaanayd inuu soo cuno, salaada ugu soo geli karto, adaankuna ugu dhici karo, baa xiriirka gogoleed ee u banaanaa intaan waagu beryin isagoo samaynaya oo dhexda kaga jira lagu aadaami karaa. Waa dhici kara wey. Inuu samaynayay dembi maaha, waayo waktigii salaada ka horreysay, aadaanka ka horreysay, habeenkii ka tirsanayd. Habeenkiina qur-aankaaba baneeyey reerku inay xiriir gogoleed iyo baashaal iyo xiriir gogoleedba sameeyaan. Haddii aadaankii lagu aadaamay, laba mid buu noqonayaa. Hadduu sii wadoo sii dhammaystay, soonka waa jabayaa, soonkiisu wuu jabayaa. Haddii uu markiiba joojiyey oo ka boodayna, soonkiisu jabi maayo. Haddii markii adaanka uu maqlayba uu ka booday, hawshiina uu joojiyey, halkuu maraya uusan dhaafin, qof cuntadu afka ku hayay joojiyey oo tufay buu la mid yahay. Saa darteed inta horena way u banaanayd, intii adaanka marka la gaarayna wuu joojiyey, sidii cunto qof joojiyuu lamid yahay, soonkiisu ma jabayo, ma burayo. Haddiise uu sii waday oo uu dhammaystay, wuu dambaabay, soonkiisiina waa jabayaa. Dee kafaaradii jimaaca soonka ku jabtayna waa laga doonayaa, 2 bilood inuu soomo baa waajibka oo laga doonayaa, maalintiina wuu qadaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum, waan idin salaam.